Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta ku xihan channelka Qaraaxa Tube, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga ciyaartooyda saacadihii lasoo dhaafay. Chelsea waxaa lagu cadaadinayaa inay iibiso Hazard iyo sidoo kale Thibaut Courtois. Labadan ciyaaryahan Blues waxay ku heli kartaa lacagta ka soo xaroonaysa marka la fiiriyo 300 oo milyan oo lacagta yuurowga ah, una dhiganta 267 milyan oo lacagta bownka ah, sidoo kale 350 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Shabakada Don Balon ayaa fahamsan in Blues lacagtaas ay ka heli doonto Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa u baahan inay qanciso taageerayaasheeda maadaama Cristiano Ronaldo ka tegay kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus qadkeedii dhexe Miralem Pjanic iyo ciyaaryahanka difaaca dambe ka ciyaara Leonardo Bonucci ayaa sidoo kale qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso. Tababare Julen Lopetegui ayaa doonaya inuu soo qaato xidigahaasi. Leicester City ayaa furtay wadahadal ay la galayso kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku aadan goolaayaha Liverpool Danny Ward. 12 milyan oo lacagta boonka ah ayaa lagu doonayaa goolhayahan. Ward waxa uu aqbali doonaa inuu kasoo tago Anfield maadaama Liverpool ay keensanayso goolaayihii hore ee kooxda kubadda cagta Roma Alisson Becker oo saacadaha soo socda mari doona tijaabada caafimaadka. Tababaraha cusub ee xulka qaranka dalka Spain Luis Enrique ayaa raba Aymeric Laporte, kaas oo xulka qaranka dalka Spain aysan ka faa'iidaysan. Mundo Deportivo ayaa sidaas werinaysa. Man City difaaceeda dambe ayaa ka mid ah ciyaartooyda daa'irada xulka qaranka dalka Faransa, wuxuuna doonayaa inuu kusoo daro liiska xulka Spain. Sergio Ramos iyo Gerard Pique ayaa hadda ku jira da'da 30-ka, wayna adkaanaysaa ciyaartooydan in la helo koobka adduunka 2022. Dhanka kale, Man City iyo Barcelona iyo Bayern Munich dhammaantooda waxa ay ku dagaalamayaan Ajax ciyaaryahankeeda xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Xidigan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee hadda laga baadigoobayo horyaalka Spain iyo sidoo kale horyaalka Premier League. Bayern Munich ciyaaryahankeeda qadka dhexe Thiago Alcantara ayaa kooxdiisi ka dalbaday inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona, sida ay werisay majalada AS. Warar ka imaanaya dalka Jarmalka waxay sheegayaan in Thiago Alcantara uu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich in laga iibiyo Barcelona. Barcelona waxay la diyaar tahay inay Chelsea siiso lacag dhan 135 milyan iyo sidoo kale Ousmane Dembele si ay usoo qaataan Eden Hazard. Blaugrana waxay doonaysaa in ciyaaryahankan ay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Chelsea ayaa laga diiday dalab ay ka gudbiyeen Daniel Rugani, kaas oo gaarayay 44 milyan. Saacadihii ugu dambeeyey Blues ayaa rajo ka lahayd ciyaaryahankan, balse dalabka ay gudbiyeen Blues waa laga diiday. Everton waxay sidoo kale liiska ku darsatay Adnan Januzaj inay soo qaataan, kaasoo hadda Real Sociedad jooga. Waxay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.